Waxba kuma idin kala duwanin. Warsangeli baa kaa soo horreeyey, Dashishaa kaa soo horreeyey, Majeerteen baa kaa soo horreeyey. Waxaa meesha yaalayna qabiil ma ahayna, system baa lala dagaalamayay. Aad qayb ka tahay, aniguna qayb ka ahay. Naalaa hooyadaadii midgaanta ahayd ku yaalay. Maxaad sheegan kartaa markaa? Bal waxaad sheegan karto, bal libin aad ku baani karto, bal wax aad sheeg warya. Suulamadow baad ka dhammaan la'da, 90-kaba suulamadow baad ka dhammaan la'da warya. Maxaad sheegan kartaa? Haddeerna caawa halkaa maxaa kusoo fadhiisiiyey? Koondhom ina aad tahay, adeerkaana koondhom buu ahaa shalay, adiguna koondhom baa tahay. Wiilal Siyaad Maxamuuda oo isbaacsanaya baad dhexdooda soo gashay. Naclaa waalidiintaa ku yaalay, koondhom iyo koondhom ku dhalaa. Haddeer waxaan ku arkaya adoo leh Majeerteen looma kala waxayn karo, Majeerteen. War Majeerteen iyo Jaacsiyaad, Cumar Maxamuud iyo Jaacsiyaad, adeer gacaliya iyagaa tola howlahoodana halkaasay ku dhammaysteen oo intay life soo galeen ba waxay dhahdeen dadka noo qoori salaaxayay oo raalle ahaada. Adigana kow kaa kuwa qoori salaaxayay neew, kuwa qoori salaaxayay adaa number one ka ah walaale. Marka adeer gacaliye, taariikh aad sheegan karto iyo wax aad annagaa ku buunbuuninay walaale, annagaa intaanu ku buunbuuninay ku nidhi waryaa fiiri, Caynaba yaa laga qaaday walaale, Godheeli yaa laga qaaday walaale, Ceel Dhaab yaa laga qaaday walaale, Labida Gaatama yaa laga, deegaankan oo dhan adaa lagaa qaada walaale. Hay ka huleele hagar aadankii hoogalayn jiray, hay gardhaadii shubaysiya lawaa garabiyo weyntii Buuhoodle, waxa guuldarrada ugu wacan geni colaadeed. Raxan noocaasa baa tahay niw, dhadiga Dhulbahantaa tahay waryaa, dhadiga Dhulbahantaa tahay. Markaasaa intaa halkaa soo fadhiisatid baad doonaysaa inaad ku dawarsatid magaca Dhulbahante. Halkan walaalle anigu qabiili baan ahay walaale, qabiili baan ahay. Dhulbahante sharna anaa ugu filan, khayrna anaa ugu filan walaale, sharna anaa ugu filanoo shalayto waxaa weeye annagoo rag isxinaya taabanaynaa baan saan doona yeelay walaale. Markaana adigu koondhom baadii ahayd aniga, markaana adigu koondhom baadii ahayd. Shalayto ninkii xisbiyada Somaliland ka samaysanaya adigu ahaa xagla toosiye. Qaranka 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 hadhsadooy qaranka adigoo ahaa orea naclaawiyada aftada kaga yaalay adigoo ahaa walaale. Anigu ninkii suu doono yeeli karaan ahay walaale, siduu doono ninka yeeli karaa waa aniga. Tan siyaasadda Dhulbahante iyo masiirka Dhulbahantana anaa kuu sheegaya walaale. Adigu iska malaangaab laangaab dhalay oo Cigaal naalaya ah oo hal tuulo degaa tahay walaale. Hadabeere laangaab baa tahay walaale. Xamar anaa kugu matala, federaalka anaa jooga, SSC anaa fadhiya, Itoobiya anaa fadhiya, meel walba anaa adiga mas-uulkaaga ah oryaa, anaa adiga mas-uulkaaga ah. Maxaa maanta Dhulbahanta ku haysaa? Maqas baad hoos sida tawriya, naclaa hooyada aftada kaga yaalay. Anigaad maqas hoos sida tawriya, maqas baad hoos wada tawriya. Samaroon baad Dhulbahanta ka tahay maanta. Cabdilaahi Sayliciga Dhulbahantaa tahay warya, naclaa hooyada aftada kaga yaalay. Cabdilaahi Saylici baa tahay, anigaad maqas idaba wada warya. Madaxweyne Fardhiya halkan xadhigga ka jaraya soo odhanaya, anu xadhigga ka jari maayo, wiil jaacsiyaadanahay u yeedhay midgaankii midgaanku dhalay ee Axmed Garaad maqaska ha ka jaray. Ninka Khalid Siirjiya hiidku gaadhay, war hiidku iyo idin gaadhin dee Axmed Garaadow. Waxaan isagaa shoolada jaacsiyaad soo kulaalay, waxaan isagaa shoolada jaamacsiyaad soo kulaalay, hiidka iyo idin gaadhin walaalayaal. Axmed Gargaartow isdejiya inaan haddaba waxaan ku leeyahay, shalayna Buuhoodle wixii ku dagaalamaya anigoo ahaa, wixii futadaada xoreynaya anigoo ahaa, wixii kaarahan aad maanta saaratay ka dagaalamayena anigoo ahaa. Cali Sabarey buu ahaa, Raxaan Maxashwaan buu ahaa, Afgaab buu ahaa, Aadan Daclood buu ahaa, Maxamed Xasan Saalax buu ahaa, raggii saraakiisha ahaa ee walaale ka dagaalamayay ciidamada hogaaminayay. Niyow qofkaa yar ee qaawan baa tahay niyow, sidaa TikToka ugu qaawan tahay baa taariikhna ugu qaawan tahay walaale. Bal taariikh gabay oo maanta la odhan karo Dhulbahantaad uga tagtay aan ka ahayn gun baanahay, gambacad baan xidhnahay, iyo aan ka ahayn kuwii aan la kala guursan jirin, aan gabdhaha siiyo aan raaco Galgala iyo kuwa reer fiiri.